Wajeer ayaa ku taalla dhul juquraafi ahaan ku habboon beerashada dalagga iyo dhaqashada xoolaha. Hase yeeshee, waxaa jira caqabado ku gadaaman wax soo saarka beeraha, maadaama ay biyuhu yihiin caqabadda koowaad, taasoo ka dhigtay in gebi ahaanba la iska hilmaama dhul 80% uu yahay dhul ku habboon beerashada dalagga. Dadka deegaanka ayaa ka kaaftoomi lahaa macluusha iyo baahida hadda haysata haddii la heli lahaa maamul u bisil si loo soo saara kheyraadka dahan. Biyaha dhulka hoostiisa mara ayaa ah mid si fudud lagu gaari karaa, walow ay u baahan tahay in lagu qarash gareeyo adduun maaliyadeed oo aad u badan. Taa beddelkeeduna waxaa loo baahan yahay in la helo nidaam dowladeed oo leh higsi iyo hannaan hoggaamineed. Inta badan waxaa shaqo la'aan ah dhalinta deegaanka oo boqolkiiba ka ah 70 tirada guud ee ku nool deegaankaasi. Tan ayaa ka sii dartay jahawareerka iyo nolol xumida ka jirta deegaanka. Haddaba, si looga baxa dhibaatooyinka isbiirsaday ayaa waxaa loo baahan yahay shaqsi u leh khibrad iyo aqoon durugsan dhanka hoggaaminta. Yaad is leedahay adiga waad ku habboon yahay inaad hogaamiyo 5ta sano ee soo socota?
Waa soo socda, waa soo socda, meeshan mitirtan soo maraya.